Wasiirka caafimaadka maamulka Puntland, Doctor Saadaq Eno, ayaa shir horumarin caafimaadka looga hadlay wuxuu kaga qaybgalay magaala madaxda labaad ee waddankaasi Ingiriiska ee Birmingham.
Wafdigu hogaaminaya wasiirka caafimaadka Puntland, Doctor Saadiq Enow, ayaa magaalada Birmingham ee wadanka UK uga qayb galay kulan ay soo qabanqaabisay hay-adda THET Partnership for Global Health. Kulankan oo ahaa mid sanadla ayaa waxaa kasoo qayb galay wadamo badan oo caalamka, waxaana lagu soo bandhigay waxyaabaha u qabsoomay hay-adda iyo sidoo kale wadamada ay ka shaqeyso.
Hay'adaha caalamiga ah ee kasoo qayb galay, run ahaantiina jidiilo badan bay lahayd kulanka kulamada aan ka qayb galnay. Waxaana rajeynayna, insha Allahu tacaala, inay miradhal ay yeelato oo wadanka gudihiisa.
Aniga ahaan waxaan ugu qayb galay organizationka la yidhaha GMC GMF, Galkacyo Medical Foundation. Alxamdulilah, ra'yigeena un baan dhiibanay waxyaalihii wadanka ka socda iyo iday iyo tusaalooyin badan baa meesha la soo jeediyey, qaabka caafimaadka loo horumarin karo, waxbarashada qaabka loo horumarin karo iyo wadooyinka ugu iisisan oo ugu fudud ee loo mari karo, iyo wadamo sideenna oo kale oo burburay oo burburku maanta ka baxay iyo heerka ay maanta marayaan. Adi tusaalooyin noocadaas oo kale ah ayaa meesha ka muuqday, runtii wax badanna laga qaadan karo.
Camera know that I'm Carol Green. I'm the head of programs for THET, which stands for the Tropical Health and Education Trust. And Minister, as you know, very recently, a team of your colleagues from THET, together with your envoy, Professor Jibril, and colleague Abdi, came to Puntland to meet with yourself, your ministry, professional associations and training institutions.
Waxyaabaha priority-ga noocan waanu sheegay, ugu horeeyo aanu baahida xoogga lagu qabno oo ay ka mid tahay 30kii arday nooga baxday jaamacadda Boosaaso, qaabkii aan noogu helay sanad internship. Berrina waxaan la kulmaynaa ururka takhaatiirta reer Puntland ee England. Iyaguna waxay naga codsadeen inay yimaadaan fadhiga ay ka qayb qaataan. Waanu ku casunnay. Ururkuna fadhi weyn buu u qaban doonaa ay la kulmaan.
Dhanka kale, jaaliyadda reer Puntland ee degan magaalada Birmingham ayaa kulan soo dhaweyna u samaysay wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, Doctor Saadiq Enow, waxayna ka wada hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa tayada xarumaha caafimaadka Puntland.
Muddadii aan xilka hayay saddex wax baa target aan ka dhigtay. Saddexdaa arrin waxaa weeye mid, in adeega caafimaadka la gaarsiiyo meelaha fogfog oo aanan weli la tegin. Dadka meelaha fog degan caafimaad bay u baahan yihiin, sida dadka Boosaaso ku nool ay caafimaad ugu baahan yihiin, dadka Gaalkacyo ku nool ay ugu baahan yihiin, dadka Garowe ku nool ay ugu baahan yihiin. Taasi waa mid. Tan labaad waxaa weeye inaan la dagaalamo dawada dhacsan iyo xirfadlaha bugta ah ee beenta ku shaqaysanaya. Qodob saddexaadna waxaa weeye inaan soo saaro kawaadir fara badan ee caafimaad ka shaqeeya, waayo takhaatiirta hadda joogaa qaarna waa dad waaweyn, qaarna waa dhalinyaro yaryar oo fresh ah. Dhexdii oo dhan baa maqan. Waxa baneeyeyna waxay ahayd muddada la burbursanaa baa kawaadirtii soo bixi lahayd sanad walba ee meeshii ka maqanta. Dhalmada baa ka mid ah. Statistically, 100kii kun oo hooyo Soomaaliya oo dhalaysa, inta dhalmada u dhimata sanadkii 1400 oo hooyo wey. 1400 oo hooyo 100kii kun, tiro yar maaha. Annaga iyo waxaa ku tartamayna Koonfurta Suudaan. Marka waxyaabaha sababayna waxa weeye waxaanu ku saaqinay mujtamac ahaan inaan lugaha isu duwanno oo ummad ahaan aan isu ururinno, oo adduunkii qabiil waa ka gudbaye ummad ahaan loo istaago. Waanu ku saaqidnay, laakiin waxaad moodaa in laga soo bogsoonaanayo, laleeyahay warhee dhahaya aynu dib u wada hadaloo dib u wada fariisano, maxaa naga hadlaysan? Inkastoo weli aanan heerkii la rabay la gaarin, laakiin waxaad moodaa in dhankaa loo sikanayo.
Mujtamaca Soomaaligana wax kastoo kale hadduu isugu yimaado, si fudud buu isu qaadan, guulna ka keenaya.
Puntland. Cabdirasaaq Gosol, wararka Somali Channel, Birmingham.